Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawatay tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha meel walba oo aad joogtaan si wada jir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayash filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgooska iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhanaadaba xiiso weyn leeyihiin waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena maanta kuwooda ugu xiisaha badan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay Pathaan ayaa markan waxaa la sheegay in 8 sano kadib lagu soo fasixi doono dalka Hindiya dariska la ah ee Bangladesh si tiyaatarada halkaasi loo saaro. Shah Rukh Khan filimkiisa ee Pathaan ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasaxay bishaan kasoo gudubna ee January 25-keeda. Taas intaas kadib marka lasoo fasaxay filimka wuxuu noqday mid rikooreen kasoo kordhiyay qeybaha Hindiya iyo sidoo kale qeybaha caalamkaba, taas oo sidoo kale filimkani uu noqday mid ku guuleystay in uu soo kordhiyo rikoorooyin caalami ah ee xagga lacag soo xareynta ee meelo badan oo caalam ka mid ah. Haatan ayaa director Siddharth Anand filimkiisa actionka iyo madadaalada ayaa wuxuu yahay mid markaan fogaansho kala qaaday kadib markii jimcadan ay ku beegan tahay 24-ka Februaayo. Waxaa la sheegay in xaflad weyn oo lagu soo fasaxo filimkaasi lagu qaban doono Bangladesh, taas waxyaabaha xiisaha leh tahay in Pathaan uu noqon doono filimka ugu horeeya Bollywood kaasoo lagu soo fasaxo dalka dariska la Hindiya kadib 8 sano. Kuwaan ka warhayninba sababaha markaan uu noqonaya filimkan Pathaan 8 sano kadib in lagu soo fasaxo dalka Bangladesh ayaa waxay ka dhigan tahay in filimada Hindiya uu yahay mid laga mamnuucay gudaha Bangladesh, waxaana ay ku qaadanaysa muddo 50 sano in filimada aan lagu soo fasaxin qeybaha Bangladesh. Waxayna ahayd arrintan mid sidoo kale la nusqaamiyey kadib markii Salman Khan filimkiisa Wanted ee 2009-kii lagu soo fasaxay qeybaha Bangladesh, taas oo sidoo kale intaas kadib uu noqotay markaan ay sababtay in isku soo baxay waaweyn lagu qabto dalka Bangladesh, iyagoo ay sameynayaan film soo saarayaasha iyo kuwa kale arrimaha filimada, iyagoo sidoo kalena ay rabaan markaan inay u cogsanayaan in haddii filimada Bollywoodka lagu soo fasaxo qeybaha Bangladesh ay noqonayaan mid markaan filmadooda aan la daawan. Waxaana ugu horeeya jalaaga reer Bangladesh ee lagu magacaabo actor Shakib Khan, kaasoo horkacaya banaanbaxayaasha asigoo rabay in filimada Bollywoodka boycott lagu sameeyo, sidoo kale la iska diido oo aan lagu soo fasixin qeybaha Bangladesh si iyaga filmadooda ay u noqdaan kuwa markaan filmadooda u noqdaan kuwo macaash hela oo loo soo daawasho tago. Sida wararka ay qorayaan, sida filimada Aamir Khan ee Three Idiots ee 2009-kii la daawada iyo sidoo kale film kale Shah Rukh Khan ee My Name is Khan ee la daawado 2010-ka ayaa waxay ahayn kuwo mar waqti qaadatay in lagu soo fasaxo Bangladesh, taas oo sidoo kalena ay dhacday in lagu banaanbaxo filmadani, kuwaas oo sidoo kalena qolada filimada ee ka shaqeeya ee Bangladesh film industry ahayn kuwo markaan ay rabeen in filimadaasi aan lagu soo fasaxin qeybaha Bangladesh, iyagoo rabaa in markaan filmadooda kor loo qaado. Haatan ayaa arrintaas waxaa laga yaabaa in meel iska saaro oo markaan waxaa la sheegay in xaflad weyn loo sameynayo filimka Pathaan, kaasoo suurtagelinaysa in filimkan lagu soo fasaxo Bangladesh tiyaataradeeda, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn in markaan uu dhibaatooyin la kulmi karo filimkan haddii lagu soo fasaxo qeybaha Bangladesh. Filimkan Pathaan ayaa wuxuu mid Shah Rukh Khan la hogaaminaysa Deepika Padukone iyo John Abraham, halka muuqaal gaar ah oo ku lahaa filimka jalaaga Salman Khan. Dhinaca kan waxaan isla eegi doonaa jalaayaasha Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal ayaa markaan waxaa la sheegay in maanta ay duubis ay ku bilaabeen filimkooda Hera Pheri 3. 2022-ka ayay ahayd markii warar badan oo xan ay kasoo baxeen filimka Hera Pheri 3, taas oo sidoo kalena kadib markii Akshay Kumar uu ku dhawaaqay inuu iskaga baxay filimkaasi ee taxanaha arrimo la xiriira in qoraalka filimka uusan u arkin inuu yahay qoraal ku munaasaba. Waxaa sidoo kale jirta in markaan sidoo kalena ee taageerayaashiisa ee marka social mediaha ay rabeen inay kaga codsadeen in jalaagan Khiladi oo dib ugu soo laabto doorkiisa Raju ee filimkaasi. Waxaana isbuuci kadib Akshay Kumar ku dhawaaqay inuu iskaga baxay gebi ahaanba filimkaas. Shabakada Pinkvilla ayaa waxay ka mid tahay shabakadooyinka ugu horeeyay ee arrimahaasi ka hadla, iyagoo sidoo kalena jalaagan doorkiisa Raju Hera Pheri 3 iyo markaan iskaga baxay. Saate film soo saaraha Firoz Nadiadwala ayaa wuxuu dib u bilaabay wadahadal uu kula jiro jilaaga Akshay Kumar, taas oo sidoo kale ahaa codsi ka yimaada dadweynaha oo ay rabeen in jalaaga filimkan dib lagu soo celiyo. Haatan ayaa wararkaas waxay noqdeen kuwo viral ama ka dhex qarxay qeybaha social media, waxaana sidoo kale noqotay in markaan dib lagu soo celiyo jilaaga Akshay Kumar ee filimka Hera Pheri 3. Haatan ayaa wuxuu yahay mid filimkan dib ugu soo laabteen hogaamiyaasha filimka Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo sidoo kale Paresh Rawal.
Waxaana sidoo kale duubista maanta ay ku bilaabeen qaybta Empire Studio ee Mumbai ku taala, iyagoo sidoo kalena kaga hadlaya taxanaha filimkan, iyagoo sidoo kalena qaybta saddexaadna ee duubis ay ku bilaabi doonaan. Isku soo laabadka ay dib ugu mudoobeen hogaamiyaasha Hera Pheri ee taxanaha filimkaasi ayaa sidoo kale waxay tahay in markaan filimkan qoraalkiisa uu yahay mid wax laga bedelay, sidoo kalena loo dhigay sida uu rabay jalaaga Akshay Kumar, sida wararka qaar ay qorayaan. Waxaa sidoo kale in maanta ay dhacdo qolada filimkaasi in ay duubis ay ku bilaabeen. Waxyaabaha xiisaha leh wuxuu yahay in Hera Pheri uu yahay mid markaan lagu duubi doono Empire Studio ee Mumbai, iyadoo sidoo kale 1999kiina uu yahay mid taxanaha qeybtiisa koowaad lagu duubay halkaas, oo 24 sano kadib ayaa markaan waxa ay tahay in filimkaasi dib lagu soo celiyay in lagu duubo Empire Studio. Waxaana sidoo kalena maanta ee qolada filimkaasi ay duubista filimkaasi ay ku bilaabeen. Filimkan ayaa doorarkooda wuxuu yahay in Akshay Kumar doorkiisa filimkaas uu yahay Raju, halka Sunil Shetty uu yahay doorkiisa Shyam, halka Paresh Rawalna ama Nana Manaxe ee Soomaalida u taqaana uu doorkiisa uu yahay Baburo. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filimada ugu xiisaha badan ee Hindiya qaybta shactarada ay ugu waaweyn, kaas oo sidoo kale ugu dambeysay 17 sano ka hor in filimkan aan tiyaatara lagu soo fasixin. Waxaana sidoo kale filimkan laga yaabaa inuu wacdaro uu ka dhigo haddii tiyaatara lagu soo fasaxo, hase haatee waa haddii uu sheekada si uu rabo uu ugu qancay jilaaga Akshay Kumar. Waaga daawad ugu dambeyn ay waxaanu eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka Pathaan ayaanu ku horumarinaa iyo sidoo kale isniintiisii afraad filimkan lacagaha uu la imaada. Pathaan ayaa wuxuu yahay mid markaana kusii wajahan inuu gaaro darajada 500 oo koror, asagoo sidoo kale shal isniina filimkan oo la imaada 1.25 koror, taas oo sidoo kale lacagtaas oo la imaaday isniintiisii afraad. Waxaa sidoo kale filimkan isbuuciisii afraad ee lacagiisa markaan ay maraan 14 koror lacag kor u dhaafaysa. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan korkac sameynaya, isagoo rabo in filimkan ka go-an tahay inuu gaaro darajada 500 oo koror. Marka loo fiiriyo 400 oo koror ilaa 500 oo koror lacagahaas oo filimkan la imaanaya, wuxuu yahay mid markaan sheekadiisa kor u qaaday filimka, iyagoo sidoo kale markaan ay noqotay in filimkan uu yahay mid haddii uu gaaro 500 oo kororna ay sidoo kale ka dhigi karto in filimkan sidoo kale layaab kale uu soo kordhiyo. Asaguna filimkan markaan rajadiisa ay tahay in uu lacagahaas uu gaaro inta isbuucan iyo isbuuciisa xiga. Haddaba filimkan isla eegi doonaa lacagihiisa guud. Isbuuciisa koowaad 9 maalin oo ka qaatay filimka wuxuu la imaaday 347.75 koror. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 90.25 koror. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu la imaaday 44.65 koror. Jimcadiisii afraad filimka wuxuu la imaaday 2.15 koror. Sabtadiisii afraad filimka wuxuu la imaaday 3.25 koror. Axadiisii afraad filimka wuxuu la imaaday 4 koror oo nadiif ah. Isniintiisii afraad filimka wuxuu la imaaday oo shilaa 1.25 koror. Isbuuciisii afraad filimka wuxuu marayaa 10.65 koror. Sida guudna waa 493.35 koror. Waagaga daawada ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimada kale ee sidoo kale tiyaatarada saaran. Filimka Shehzada ayaan ku bilaabi doonaa. Isniintiisa koowaad filimka ayaa wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaraysa 60 ilaa 65%, taasoo filimkan uu la yimaada lacag u dhexeysa 2 ilaa 2.2 koror, taasoo filimka markaan wadartiisa guud ka dhigaysa 22 koror. Waxaana sidoo kale hoos u dhacan uu sameeyey filimka isniintiisa ayaa waxay ka dhigaysaa filimkan inuu yahay filim aan rajo laga qabin inuu korkac sameeyo wixii ka dambeeya isniintan, isagoo sidoo kale filimkan laga yaabo inta isbuuciisa ka rabay inuu gaaro lacag gaaraysa ilaa 27 koror. Filimkan ayaa wuxuu mid rajo laga qabo in maalintiisa koowaad lacaga waali ku furmi karo, hase haatee niyadjabka maalintiisa koowaad laga qaado filimka ayaa waxauna suurtagelinayn in filimkan mar kale uu korkac sameeyo. Wuxuuna sidoo kale Shehzada uu yahay filim lagu khasaaray sida markaan laga tusaale qaadanayo. Haddaba aan isla eegno filimkan lacagihiisa. Filimkan jimcadiisa koowaad ee tiyaatara la saaro wuxuu la yimaaday 5.75 koror. Sabtidiisii wuxuu la yimaaday 6.75 koror, halka Axadda oo la yimaada 7.50 koror. Shalay Isniina filimka wuxuu la yimaaday 2.15 koror. Wadarta guud filimka waa 22.15 koror. Filim kale ee reer Hollywood ugu dambeyn haddii aan eegno waa Ant-Man the Wasp Quantumania ayaa wuxuu yahay filimkan sidoo kalena filim hoos u dhac sameeyey, kaasoo ka liita filimka Shehzada. Filimkan ayaa hoos u dhac wuxuu sameeyey 75% marka loo fiiriyo maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa wuxuu soo xareeyey 2.25 koror, taasoo sidoo kale filimkan wadartiisa guud markaan ka dhigaysaa 27.75 koror. Filimada alaaba Hollywoodka ayaa waxay iska yihiin kuwo normal marka loo eego lacagaha ay la yimaada isniintooda, iyagoo sidoo kale alaaba hoos u dhac sameeya. Intaas kadib ayaa waxay noqdaan kuwo markaan dib usoo rogaal celiya sida filimada Marvel oo kale. Haddaba aan isla eegno filimka lacagihiisa. Jimcadiisa koowaad filimka tiyaatar la saaro wuxuu la yimaaday 8.50 koror. Sabtidiisii filimka wuxuu la yimaaday 9 koror nadiif ah. Axadii wuxuu la yimaaday 8 koror oo nadiif ah. Shalay Isniin filimka wuxuu la yimaaday 2.25 koror. Wadarta guud filimka waa 27.75 koror. Inta aynu kusoo koobayna muuqaalada in warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigayna wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo ay ahaayeen wararkii ugu xiisaha badan asdhaan waa la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan Barta tusmada filimada iyo soo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaad muuqaalaan kashaaleega noo saar, soo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalaan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.